Yani caawa waxaa jirta laba munaasabadood baa iskorfuushay. Waa munaasabadii calanka iyo guushan Soomaaliya u soo hoyatay. Haddii tan calanka aan ka bilowno, caawa calankeena Soomaaliyeed waxaa 67 jirsaday markii la aasaasay, oo Soomaaliya oo dhan meel ay joogtoba oo hal calan ay wadaagayso astaan u ah. Markaasaa ugu horreysay 1954-tii Oktoobar. Marka haddii oo dowladnimadeenna ay marmar aan kufayna kacayno, waxa weeyaan yaan nalala yaabin. Waxaa weeye dowlad modern ah, casri ah, dhisideedaba muddo ilaa 70 sano unbaan wadnaa. Haddii laga soo bilaabo 49-ka ilaa maanta waa 70 sano ayay taabinaysaa. Marka ummadaha kale oo 200, 300 gaaray yaan lagu daysan. Annaga weli waa gafayna, waa kufayna, waa kacayna, laakiin waxaan ku soconnaa dowladdii la dhisayay. Munaasabadda caawa tan labaad haddaan u gudubno, oo ah arrinta oo badda Soomaaliyeed ee arrintii ku saabsaneed. Taariikh dheer ay soo martay, taariikh dheer ay soo martay. Waxaana aad u habboon in maaragtaa qof walba wuxuu soo galay ama hay'ad kasta markii dowladdii ay soo gashay kulligood waxbay hagaajiyeen. Haddaa ka soo bilaabo dowladdii kacaanka, shuruuc badan bay gudbisay haddii Alla kuu rooya oo ku saabsan badda. Ka soo tag dowladihii ka dambeeyey, kulli waxbay soo qabteen. Xukuumadba xukuumaddii ka dambeysay, baarlamaan baarlamaankii ka dambeeyey, madaxweyne madaxweynihii ka dambeeyey ayaa dushooda ay ku soo dhisayeen haddii Alla kuu roon yahay arrimaha ayaga ah. Arrimo badan oo aan la socda ayaa jirta, laakiin hadda kama gaaro. Waxaanse aan rabaa in maaragta aan yara taabto marxaladaha ay soo martay. Marxaladahaasi waxa ay ka soo bilaabataa yani intaan la socdo 2008-dii. 2008 waxay ka soo bilaabatay markii UNCLOS ka hor waxaa weeyaan United Nation intii dowladda kacaanka ay jirtay waxaa la ansixiyay sharciga la yihahdo UNCLOS. Sharcigaas wuxuu sheegayay 10 sano ayaa la siiyey dowladaha dambe inay soo samaystaan, qof alla qofki dowlad alla dowladdii leh geyi qaaradeed inay soo sheegaan wixii sahan ay soo sameeyaan oo farsamo ah iyo wixii oo shuruuc ahoo goboldhig loogu sameynayo. Annagu ma aanu lahayn, mashaakilaa jiray markaas, baarlamaanka waa kala qaybsanaa, dhibaataa jirtay. Waxaan leeyahay baarlamaanka qaarna waxay dal ajnabi ay jireen, qaar intay joogeen, yacni xukuumadda gelabgalow ahayd kastoo yar. Waxaa xaafadda joogay oo markaa United Nation madax u ahaa nin la yidhahdo Walad Cabdallah. Walad Cabdallah ayaa warkaas soo gaaray oo markaa 10-kii sano waa dhammaanayaan, haddii 10-kaas sano aan laga gaarin baddaasi oo aan Soomaali ahaan u sheegan, waxay noqonaysaa meel caalamka dhan uga hore ka samayn karo oo ayna adiga khaas ku ahayn. Walad Cabdalla wuxuu la soo xiriiray xukuumaddii markaa jirtay, waa Allah yarxamu Nuur Cadde iyo ku-xigeenkiisii wuxuu ahaa malayn Axmed Cabdisalaam la yidhaahdo. Ayagaas waxaa daraasadiisa loo sameynaa, maxaa laga yeelaa, yaa sameynaya, ma la haynin. Marka ayaga waxay bixiyeen fasixi in maaragta la sameeyo dowlad loo raadsho. Walad Cabdalla wuxuu doortay Norway inay sameyso daraasadda ayada oo Western Africa oo dhan oo soo sameysay, majaalka u soo sameysay. Tii baa la sameeyey oo haddii lagu royahay farsamo, saxan farsamo iyo shuruucba laga soo saaray oo gundhig loo dhigay. Calaa kulli xaal, ma rabo inaan war ku dheeraado. Way soo socotay, xukuumadii ka dambeeyay mid wax buu geystay, mid wax buu geystay, uu kordhay, waa ku soo dhiseen. Laakiin marka oo hadda caawa aan u joogno waxaa weeyaan turning point waxa yidhahdaa jira meesha maaragta oo arrinta markay soo kululaatay oo laga qabtay, waxaa weeyaan xukuumaddii oo yani dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Marka saan usteesha qof walba waxbuu soo qabtay, laakiin marka oo saxeexay arrinta la yidhaahdo proclamationka ama iclaan rasmi uu ka sameeyey oo xadidayo, yani sheeganayo geyigeen intuu la egyahay, meesha uu joogo, waxyaabaha looga baahan yahay iyo supporting document wixii marata oo kaalmaynayay inuu geeyo meeshii marata UNCLOS waafsan geeyo, asagaa u sabab ahaa. Taasi waxa weeyaan barlamaankii sideedaad, for example, oo Cabdi Xaashi nagala joogay, dad kale suurtogal ah, waxay gaareen go'aan dhaxalgal ah. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku fariisiyey go'aanka sideedaad buu ku fariisiyey. Kan baarlamaanka sagaalaadna maxaa weeye wadatashi wanaagsan baa ka jiray guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha xiriir fiicana ka socday oo arrintan ku saabsan. Labada arrimood oo aan Xasan Sheekh ku ammaanayo, aan ugu mahad celinayo intaan shaqada isla haynay, waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd koow markii asaga la door, ani hortiisaa la doortay, laakiin markii asaga la doortay waxaan ku heshiinay in ani adiga laba siyaasi aan nahay, haddaan iskhilaafno dhegta shacbiga aan ka ilaalino, khilaafkeen dhexdeen la ahaato, qol aan isku xirino, aan isu fiiqno.
Laakiin yuusan dhaafin. Taas waa iga yeelay, alxamdulilah. Waxa weeyaan 4tii sana aan la joognay ma dhicin, bannaanka uma soo bixin. Tan labaad waxay ahayd markii arrintan aan qabanqaabinaynay, arrinta badda ah, ayadana waxay ahayd in ilaa aan ka geynayno United Nationka, afar qof baa la socotay. Waa aniga, waa Xasan Sheekh, Cali Balcad nin la yidhaahdo oo markaa chief of waxa ahaa, chief of cabinet uu ahaa Xasan, iyo gabadha Muna oo iyadan markaa meesha noogu timid. Adag ka bacdi dadka waa soo kordheen, waa soo kordheen. Allah yarxamuhu, waxaa kusoo galay Injineer Saalixi iyo dad kale kusoo darsamay badan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa kala socotay, isheeg, Madam Fawziya. Adigoo dadka waa soo kobceen, laakiin ilaa la geynayo Kenya waxay noo haysatay, Ilaahay waa noo sakhirayo. Marar qaarkood waxa weeyaan daayaro geeda ka soo degay noo moodaysa, laakiin inay waxba qabsan karin, laakiin waa ku sirantay. Waxaa indhaha u furmay oo keliya markii meesha la geeyey. Istaraatiijiyada oo meeshkaasi oo aan ku heshinin madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo annaka guddiga joogtada waxay ahayd shan tallaabo istaraatiijiya ayaan degsanay. Raqam waaxid, horta inaan raadsanno daraasaadkii laga sameeyey oo ay dowladda Norway ay sameysay, United Nationka haye. Raqam itniin, in daraasadaas keligeed aanan aaminin oo aan second opinion, fikrad kale aan raadsanno. Fikrad kalea la keenay, waa la fiirshay, waxa inay sax tahay, inay marta UNCLOS waafaqsan tahay jiidimaha aan samaynayno. Labay ahayd. Saddex, in la geeyo, inaan geyno guddiga, aan geyno marta dacwaddii aan gudbino, proclamation sameeyo, yani waa si rasmi ah proclamation, iclaan rasmi Jumhuuriyadda Soomaaliyeed meesha ay geyigeeda uu ku egyahay, sida uu yahay, ilaa aakhirihi, iyo magdhowyada oo marta ay raacayso. Raqam talaata, in aan midayno yani ra'yiga dadweynaha, kan xukuumadda, kan baarlamaanka, inuu mid noqdo, marta aan loo kala magaciiseyn. Waxay ka mid ah istaraatiijiyada, iyo in lacagtii oo la raadsho qawaaniinta xataa lagu fulin lahaa. Arrinta yani si fiican bay noogu martay, alxamdulilah, wada shaqeyn bay ku imaaday. Marka guusha waxay u soo hooyatay shacbiga Soomaaliya, cid gooni u leh male. Haddii oo yani marar qaarkood hadalla aan dhadhaxno waa iska jira, laakiin nuxurkeeda aanan garanayn. Caawa aan fasiro bal dal muxuu yahay magacii macnihiisa. Dal markaad tidhaahdo dhul keliya maaha. Dal wuxuu ka kooban yahay geyi, shacbi, wax alla wixii nooloo ku jira oo xuduudkooda la yaqaan, ama ha noqoto dhir, ha noqoto dhagax, ha noqdo haddii dad ha noqdaan, wax dhan meesha ku jira, dhaqaaqil kasta ama daaba, kula daabi, yani kulamaa daba fi lard oo ku jira xuduudkaasi waxaa la yidhahdaa dal. Marka waxaana lagu qabsaday waxay ahayd geyiga ahaa. Geyiga iyo dalkan yaa iska leh? Waxaa iska leh shacbi. Marka guush hadday soo hooyatay, waxaa iskale shacbigii dalka iska lahaabaa iska leh. Saa daraaddeed inta kale mahadsanida la dhaha, laakiin guusha waxaa iska leh shacbigii, ama si kale loo leexleexan. Waa hadalku waa badan yahay, laakiin waa soo gaabinaa. Waxa weeyaan hadda dardaarta waxay tahay, meel kastoo Soomaaliya ay joogto, ha ahaada muwaadiniinta oo Jamhuuriyadda Federaalka ahaadaan, ha ahaadaan dadka kale oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan oo daafaha adduunyada kala degan, ha noqoto kuwa dariska, meel kastaba waxa weeyaan in guushan la gaaray si tawaaduc ah aan u qaabilno, aan marata faanfaan iyo kibir kibir iyo aan lagu samaynin. Tawaaduca waa lasoo guush waa soo hoyatay, ha lahanto, aan ka fakarno sideebaan mustaqbalka u hanan doonaa, dabadeen u ilaashan doonaa, una hanan karnaa oo aan ugu samayn karnaa daraasado badan. Taasi waa iga dardaaran haddii la yidhaahdo oo aan u baahannahay inaan kulligeen aan ilaalino. Waxaa igu dambeyntii aan rabaa inaan idhaahdo waxa weye guusha Soomaaliya, waxaan leeyahay wax Soomaaliya amniga u soo hoyda waa amniga Kenya, waa amniga Etoobiya, waa amniga gobolka oo dhan. Dhaqaalaha u soo hoyda Soomaaliya waa dhaqaalo ay anfacayso dhammaan gobolka East Africa oo dhan. Nabadda iyo amniga kulligiisa waxa weeyaan waa mid wadaag ah weeyaan. Saa daraaddeed ha loo fahmo waxaan soo hoyday waa amni, waa dhaqaale, waa magaciisi haddii nabadda usoo hoyatay Geeska Afrika oo dhan weeyaan. Insha Allah warkayga meeshaan kusoo koob, waa laga dambeeya. Marka hadalka waa gaabina. Bad la gatayna ma jirtaa, beena ahayd, been been ay ahayd. Waxaa waye baddii waataas meeshaday taalaa, dadka lagu barbagaamay baday gateen, balaa balaa kulligood ka kacdhaa. Wasalaamu calaykum.